Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heli doona abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka sida qorshaha uu yahay. Dhowaanna waxa uu tegayaa waddanka Norway oo abaalmarinta lagu bixiyo. Haddaba ma u qalmaa Xasan Sheekh Maxamuud abaalmarintan? Soomaaliyase haddii arrintaas ay dhacdo, waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu hadda usii gogol xaari doonaa sidii xukunka uu kusii joogi lahaa, beesha caalamkana indhaheeda uu u qabsan lahaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa warkeennana aad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amar ku bixiyey in lasoo xiro mas-uul ka soo jeeda beesha Abgaal oo dowladanimada ka hor yimid. Waxaan idiinaynaa mas-uulkaasi oo isaguna weerar afkaa ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse. Arrimahaas ayaan faahfaahiniyo falanqeyn idiin haynaaye, u diyaargarooba. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Janaayo 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, ayaa sheegtay in Ra-iisul Wasaare Xamse uu yahay mid aan waxba ka garanayn hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana weerar afkaa ku qaaday. Waxay sheegtay Batuulo in ra-iisul wasaaraha sidii laga filayey si ka hooseysa hadda ay u arkayaan, iyadoo sheegtay in ra-iisul wasaaraha uu hadda isku dayayo in iyada uu xabsiga dhigo.
Waxaan rajaynayaa sidaan u ixtiraamnay inay ayaguna qarankooda u ixtiraamaan oo ay banneeyaan wasaaraddaas, u banneeyaan wasaaradda si ay ugu shaqayso xafiisyadeeda. Gabdhaha si gaara waxaan runtii u mahadcelinayaa dowrka ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska iyo qoys dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga intaba inta inay ku leeyihiin. Runtii waa aad iyo aad baan xaruntii weyneyd ee hooyooyinka la oran jiray. Waxaan rajaynayaa in ay ku shaqayso wasaaraddu, wasaaraddaa iska leh inay ku shaqaysaan la rabaa.
Batuulo oo ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday inuu xilka ka qaado Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa daba socota baa layidhi, sida wararku ay sheegayaan, in ra-iisul wasaaraha uu amar ku bixiyey in guriga hooyooyinka laga saaro haweenka iyagu sheeganaya in ay milki ahaan leeyihiin, islamarkaana nidaamka dowladnimada kasoo horjeedaan. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ciidamada amnigu ay tallaabo qaadaan oo ay xabsiga soo dhigaan Batuulo Gaballe iyo haweenka kale ee iyadu taageersan. Sida u muuqatayna, Batuula ayaa jawaabtan u soo dirtay ra-iisul wasaare Xamse oo weerar afka ah ku qaaday, waxaanay tiri:
Hadalladii ka soo yeeray Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar usoo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ururka haweenka qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday ururka haweenka qaranka inay mas-uul uga yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaalada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeenaninayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo higsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynayo gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaala najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiiddo, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaaya, kaala ila qabtaay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taaganahay. Laakiin guriga hooyooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abuse garaynayey. Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kalean ka deganah. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed mateli karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Waa hagaag. Arrintaasi weliba xaalka magaalada Muqdisho wax ka soo cusboonaada ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyada oo tani ay u muuqata baa layidhi mid ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo weliba ururka haweenku ay ka dhex tafan tahay. Bal arrintaas iyo waxyaabaha soo cusboonaada waan ogaan doonaa insha Allah.
Bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu aadi doonaa wadanka Norway si uu u hanto abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Qorshahan ayaa socday in muddo ah, laakiin dadka badankood ayaa isweydiinaya sababta Xasan Sheekh Maxamuud loo siinayo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, maadaama ay wax badan qabanin dowladdiisa sida dadka qaar ay ku dhaleeceynayaan. Haddaba Maxamed Suudi iyo weliba Xasan Qaraabo ayaa waxa ay ka waramayaan dood wadaaggan, iyagoo ku kala aragti duwanaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ma yahay qof qabtay shaqadii loo baahnaa oo ku aadan in uu dalkan horumarkiisa ka shaqeeyay, mise dib u dhac ayaa uu keenay? Falanqeynta kusoo dhowaada.
Institutiono ayay dowladdu leedahay ayaa ka shaqeeya dib u heshiisiinta, meel fiican wax marayaan. Qofka markuu shaqo qabto oo uu dadaal bilaabo, gaabis waa yimaadaa, laakiin sidii la rabay wax badan dib u heshiisiinta waa looga qabtay. Dib u heshiisiinta iyo arrimaha bulshada waxaa ku jira wax la dastuur. Dastuurka waa laga shaqeeyey oo meel fiican baa la marsiiyey, cutubyo fara badan oo muhiim u ah na waa la ansixiyey oo bulshada ay la tashatay. Runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa ka go-an dastuurka in la dhammaystiro. Dalkan hadduusan dastuur yeelan, waxay la mid tahay waddan aan dowlad lahayn. Waay wax lagu heshiiyey oo heshiis bulsho ah maba jiraba. Adduunka dowladaha jira oo annaga inala midka ah oo dhan dastuurkooda waa dhammaystiran yahay, waana yani lagu kala tegay. Maadaama marka waddankan hadduusan dastuur yeelan, dowlad kama jirta noqonay. Marka si dowladnimada loo soo celin lahaa oo ay madaxweynaha iyo awooddiisa isugu geeyey, wuuna ka shaqeeyey. Waddankanna dastuurkiisana waa la dhammaystirayaa. Wasiirka cadaaladdana Xasan Macalinna si fiican ayuu uga shaqeeyey dastuurka in la dhammaystiro.
Waa tahay, Ustaad Xasan Qaraabo, madaxweynuhu markuu wuxuu ka ololeeyey Soomaali heshiisa, haddii aan gadaal u dhigano dunida heshiis la ah, maxay ahayd in la qabto? Maxaase arkaan oo loo baahnay si Soomaalida loo heshiisiiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka mid ahaa dadka ugu horreeyey ee halgudhigaas soo dhaweeyey. Waxaan ka dhex arkayay markaas hididiilo iyo rajo wacan inuu la imaan doono istaraatiijiyaad waaweyn oo lagu heshiisinayo Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ognahay waxay ka kooban tahay laba lakab maamul, waa state iyo federaal waay. Waxa ugu weyn oo marka la rabo in horta heshiiyaa la rabo oo maqaawiirta siyaasadda maadaama ay yihiin maamuladana hayaan, waa stateyada iyo federaalka inay heshiiyaan. Marka maanta waxaan ognahay meeshii laga rabay sifrul mashaakil ama mashkilad la-aan inay ahaadaan labadaas lakab oo aan ishaynin, maanta inay meeshay kala marayaan waa ognahay. Waxaa dhowr jeer la isqabtay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, sibaa loo heshiisiiyey, dhexdhexaadin baa lagala, waxbaa lagu heshiiyey. Laakiin weli waxaa maqan laba maamul goboleed oo waaweyn ah maqan, oo kii ugu dambeeyey uu yahay Jubbaland, horena waxaa u maqneed Puntland u maqneed. Marka maadaama maamuladii ay kala maqan yihiin, federaalkii oo laba maamul oo waaweyn oo muhiimna u ah budhiga dowladnimada Soomaaliya ay ka maqan yihiin, kuwii kalena aan ognahay waxa ay ku joogaan oo ah in ay macnaha sanado loogu daray iyo waxyaabahaas ay tahay. Marka weli waxaan dhihi karnaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah weli lama gaarin. Dunidana markii horeba anaga dalalka o dhan lama dagaashanayn, laakiin dowladaha jaarka ee unbaa si isku haynin. Marna waxaa is haynay Jabuuti iyo Kenya oo dowladdii hore ka horreysay dowladdan ay macnaha xoogaa xiriirkooda kala beegnaa, laakiin Etoobiya iyo Eritrea markaas aanala socday. Maantana waxaa aan istaagtaag isku haynaa Etoobiya, Kenya iyo waxaan la heshiisnahay Jabuuti. Jabuuti weliba si dadban haatan sidii hore markay ku bilaabataan ahayn oo gaabis badan oo ka jiro, iyo Eritrea. Marka waxaan ka hadlayna marka waxa waaye dunida heshiis waa awalba waa la ahayn, laakiin dowladaha jaris daarka ah aan marba mid isqabanayna. Marka welina way taagan tahay qadiyadii oo ahayd inay marba qola aan ishayno, ayada naftirkeedana weli lagama xalinin.
Waa tahay, Xasan, dunida waan aadi doonaa, Soomaalida dhexdeeda iyo heshiiskii gudaha ee Soomaali heshiisa aan rabnaa inaan awoodda saarno. Madaxweynuhu maxay ahayd inuu qabto oo uu Soomaali ku heshiisiiyo markii uu talada yimid oo uu ka gaabiyey?
Waxay ahayd inuu horta heshiiska ka bilaabo. Sideedaba dastuurka waxaa ka horeeyaa jiro oo la dhahaa social contract ama alcaqd alijtimaaci. Alcaqd alijtimaacigaas markaas waxaa ka dhasho waxay sameeyaan dastuurka in lagu saleeyo heshiiska. Marka maamulada iyo hadda golaha waxaa la lahaa qoladan oo NYC-ga, national oo Isku imaadaan oo macnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxbay ku heshiiyaan, waxay ku heshiiyaan kadib hoos soo dhaadhiciyaan, waxaa la keenaa golaha sharci dejinta, kadib baa waxaa la sameeyaa, waa laga doodaa, kadib baa la ansixiyaa, kadib baa markaas oo dhaqangal sharci noqdaa. Marka ka hor inta dadka marka wixii lagu heshiin lahayba dadaa weli ka maqan oo u baahan in loo tago, la soo xerogeliyo, lala fariisto, wax ay tabanayaan tabashadoodan laga tiro, waxa ay rabaan macnaha oo loo qaban karana suuragalkana loo qabto, wixii kale laga tanaasuli karna ay ka tanaasulaan. Arrintaas marka waxaa muuqata inaan laga shaqeynin oo la dhahay looma joojinayo, oo qolo walba marka intii joogtay ay wax intay xarxariiqeen ay haddana ayaga kusii kala tageen.
Waa tahay. Suudi asiinana Suudi, waxaad soo hadal qaaday in dastuurkii la furay oo si uu u noqdo nidaam ama wax lagu heshiis lagu yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dastuurka uu furitaankiisiba aysan balaayo ka horeynba oo uu dadka kala diray. Dadkana in loo soo dhaweeyey aheed, in la kala diro qorshuhu ma ahayn. Haddii Puntland maqan tahay, Jubbaland maqan tahay, qabaa'iladii Soomaaliyeed oo madaxweynihii reerkiisii abtiyaashiisi adeeryaashiisi ay haystaan, Soomaalida heshiiska intay taalaa?
Horta Soomaali waxay ku heshiinaysa horta waa dastuur. Hadda musharax kasta markuu ololaha galaya wuxuu yiri waxaan dhammaystirayaa dastuurka, dhammaystirka dastuurka. Dastuurkan waxaan kuu sheegayaa wuxuu ahaa project oo mushaar laisaga, maxaa la lahaa, lacag la isaga cuni jiray oo marar badan weligiis soo socday. Waxaan kuu sheegayaa dastuurka hadda annaga aan haysano oo dowladdu waddo waa dastuurka ee Soomaali leedahay oo Soomaali yani laga talageliyey, aqoon-yahanadii lala kulmay, haweenkii lala kulmay, qeybaha kala duwan ee bulshada aan dhaho markaan soo koobo lala kulmay, oo hadda wasiirka cadaaladda u dambeysay UK uu jiray, uu bulshada jaaliyadda Soomaalida UK usoo bandhigayay, meelo badanna uu tegey, gobollada dalkana lagu qabtay, qof kastoo lagala tashaday. Dastuurka in la dhammaystiro wuxuu muhiim u yahay annaga dowladnimadeenna. Haddii dastuurka waddankan la dhammaystirana, bulshada automatic ayadaa heshiinaysaba, asaga ayaa heshiis bulsho ah, dastuurkaasa lagu dhaqmayaaba. Wasiirka cadaaladdana Xasan Macalin waqti fara badan oo geliyey waddankan inuu dastuur yeesho u dhaxal uu ka tago. Madaxweynahana way ka go'an tahay, waana halkudhiga madaxweynaha u ah Soomaaliya heshiisa. Heshiiskaasna meeshaasuu ku jiraa, waana laga shaqeynayaa.
Ustaad Xasan, Suud wuxuu leeyahay dastuurkii ama markii sida wax looga bedelayo processkaas ama process heshiiska lagu ahaado ama yaan lagu ahaan, haddiiba la dhammaystiro waa lagu heshiin doonaa. Ma muuqata aragtidaas?
Sideedaba horta waxaa jiro annaga nidaam iyo dowladnimo iyo inaan ka fikirnaa la rabaa. Ma ahan inaa macnaha sidii jabhadeyntii iyo u fikirna ma ahan. Waxa waaye dowladnimo marka laga hadlaayo ama bulsho in laisu keeno marka la rabo, horta waxaa la sameeyaa wax la dhaho qaybaheeda kala duwan inay qayb ka yihiin barnaamijka oo wax laisku ogyahay laisku keeno. Kadibaa dastuurka naftirkiisa la sameeya. Dastuurka xaaladda ku dhashay waa ogeen, 135 oday waxa waaye meel inta la geliyey 800 laisku keenay, 135 oday markii hore ansixiyeen. Sidaas oo wuxuu ku noqday qabyo qoraal oo ku noqday oo loo baahday in la dhammaystiro. Waa sababaha keena marka in dib loo furo oo laga shaqaysiiyo oo qolo walbana ay dhahda annagaa dhammaystireen. Laakiin in la dhammaystiro macnaha cid isku diidan ma lahan. Laakiin waxa la rabo waxa waaye see loo dhammaystiraa, macnaha habka loo dhammaystirayo laisla ogaado. Maxaa hadda taan waa maalin walba waa la isku qabsadaa, waa aragtay qodobadiisa qayb la isku haystaa. Maamul goboleedyada dasaatiira u yaallo, dastuurkan iyo dadkaas in la iswaafajiyo si ay iskula jaan qaadaan, in heshiis waxaas dhan laga yahay la rabaa. Kadibna dastuur dhammaystiran la sameeyo oo maamul goboleedyadana ku qanacsan yihiin, dowladda federaalka ku qanacsan tahay, culamaa udiinka, dadka aqoon-yahanka, qeybaha kala duwan bulshada ku qanacsan yihiin, kadibna aftida la geeyaa la rabaa. Marka intiiba brosesyadii muusan marin, wuxuu noqday mid asagoo laisku haysto oo la leeyahay lama furi karo iyo waa la furi karaa, aa la furay. Wixii awgeedaa ka dhacday. Haddana waxaa la sameeyey in loo codeeyey afar cutub ka mid ah, weli xataa dhammaystir lama gaara, afar cutub ka mid ah la meel mariyey, cutubyo badanaa weli dhiman. Marka weli dastuur dhammaystiran horta lama gaarin. Qodobada la furay iyo cutubyada hadda la meel mariyana weli ay naftirkooda waxay u baahan yihiin in heshiis dib looga sameeyo. Marka heshiiska haddii aan weli laga gaarin, qaab doorashaa la sheegay iyo waxyaabahaas laga hadlayay, xisbiyada, nidaamka xisbiyada iyo doorashada iyo waxaas oo dhan ba horta waxaa ka horreeya Tiimka waxaa la lahaa ciyaarta meesha garoonka lagu ciyaari lahaa in la diyaariyaa la rabaa. Garoonka lagu ciyaari lahaa ma diyaarsanaba. Marka waxaa la rabaa in ciyaar la ciyaaraa la rabaa. Marka weli marka waxaan leenahay garoonkii lagu ciyaari lahaa marka lagu heshiiyo unbaa ciyaarta la ciyaari doonaa. Waa mahadsantahay.
Suudahay aragtida Sheekh Xasan wuxuu
Aragtidan qaban waaba sheegaba, dastuurka waa lagu mashquulsan yahay 2da sano ee Xukuumadda 2da sano ay jirto dastuurka way ka shaqeysay, wasiirka cadaaladana wuu ka shaqeeyey, laba guddiyaa jirto oo dastuurka ka shaqeyso.
laakiin looma dhama hawsha.
Waqtigan la geliyey bulshada qeybaheeda kala duwanna waa lala kulmay meel walba ay joogaan, shaqadina way socotaa. Wixii dastuurkana bulshada iskale, siyaasad maaha. Wixii marka bulshada leedahay bulshada ayadaa ka tashatay oo waqti fara badanna xukuumadda way gelisay, shirar badan waa la qabtay, dhalinyarada lala kulmay, dowlad goboleedaa la geeyey, Jubbaland horaa loo tegey, Puntland waa la tegey.
Waa tahay. Puntland ma la geeyey?
Dastuurka soo maha, dastuurka Puntland lama geyn, laakiin majority-ga bulshada Soomaaliyeed dastuurka waa lagala tashaday, shaqadiisana way socotaa, waana muhiim.
Waa tahay.
Wixii tabashooyin oo jiro arrimo siyaasadeedna dowladda Soomaaliya inay xaliso diyaar u tahay, waan la xalinaya.
Waa tahay. Sida dowladda aragtida ah in la camcamiyo iyadoo dadkii la qasbaayo la meel mariyo, kadib dib looga heshiiyo.
Saas ma aaminsano.
Puntland way maqan tahay, Jubbaland way ka maqan tahay, dastuurka qayb kama ahan.
Adduunka waxaa ka shaqeeya waxa loo majoritarian style iyo minority waxa loo majority minority.
Waa tahay.
Xaggee loo badan yahay? Dadka Soomaaliyeed badankooda oo qaybaha maxaa la kala duwan bulshada waa lala tashaday, waa lala kulmay, waqtina waa la geliyey, qobrana waa jiraan, laba guddiyaa jirto oo dhammaystiran oo dastuurka ka shaqeyso sidii uu qabyada uga bixin lahaa. Xukuumadda uu ku matalo wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan Xasan Macalin shaqo fara badan oo geliyey, ilaa iyo dibadaha ilaa jaaliyada Soomaaliya la kulmay, dowlad goboleedyada badankood waa la geeyey. Wasiirkan waqti fara badanaa ugu baxay, waana la gelinayaa. Waxay noqonaysaa dhaxalka uu wasiirka cadaaladda uga tegi doono iyo madaxweynaha dastuurka dhamaystirkiisa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Waddankaana hadduusan dastuur yeelan dowlad maba noqonayaba.
Waa tahay. Ustaad Suudi, Ustaad Xasan, in dastuurka laga shaqeeyo iyadoo ay maamul goboleedyada qaarkood ha maqnaadaan, laakiin la haysto sida uu ninkaa sheegay Suudi, majority la haysto, ay Galmudug joogto, Hirshabeelle joogto, Koonfur Galbeed joogto. So maadaama musharax kastana uu ku ololeeyo in dastuurkii la dhammaystiro, sida ay dowladda wax wado, so sax ma noqon karto marka fiiriyo aragtidaas?
Sideed horta sax, wax sax ah iyo wax qalad ah hadda taa mala taagna, laakiin waxaa la rabaa aragtida ah ee dastuurka muxuu ku dhisan yahay. Horta sidiisa wuxuu ku dhisan yahay heshiis bulsho ku dhisan yahay, soo ma? Heshiiska bulsho waxaan ognahay qeyb hadda haddaan qaybina xataa waa hadda laba qeyb ka mid ah waa wax hadda ka hadlayno oo Galmudug iyo Hirshabelle iyo markii la dhaho iyo madaxweynaha meesha joogo waa isku dhinac waaye.
Waa tahay.
Koonfur Galbeedna dhinac waaye. Labadaas qeyba hadda joogto, waxaa maqan laba qeyb kalaa maqan iyo bar barka ayaga macnaha qaabkay uga falgalayaan oo la shaqeynayaan
Waa tahay. Khaatuma ujeedaa miya?
macnaha waxaan ka wadaa heshiiska sidiisaba 4.5 macnaha marka sida kale loo dhigo qabaa'il ku dhisan yahay, oo haddii kale sida kale loo dhigana maamulada la sheegayo waa maamulada qabaa'il waaye.
Qabaa'il ku dhisan yahay. Waa tahay.
Marka qabaa'ilka waxaan inay ku heshiiyaan rabaa say wax u qaybsan lahaayeen. Dasaatiirta ay ayaga qorteen iyo dastuurka federaalka u qoranna haddii oo iswaafaqsaneen in la iswaafajiyo si hadhow heerarka hadda tusaalo kale waxaa laga hadlaa waxa waaye dembiga inta laga galay, dembiga in qofka inta ka galay wuu baxsaday, wuxuu tegey Puntland uu tegey. Puntland dastuurkeeda hadduusan la qabin dastuurka Soomaaliya, qofkaas dembiilaha waxaa laga yeeli lahaa maxaa ka dhalanaya? Macnaha maxkamadaha heerka state iyo heerka federaal si ay iskula shaqayn doonaan, ya wasaaradaha heerka state iyo heerka federaal si ay iskula shaqayn doonaan, see wax u qaybsan doonaan, waxyaabahaas oo dhan marka meesha horta wax lagu qorayo waxaas waaye. Marka wixii ma la isku ogol yahay, yaa heshiis, yaa saxiixyada yeelan doono, waxyaabahaas in laga wada hadlaa la rabaa, awoodaha la kala yeelanayo wixii oo dhanba. Marka haddaa dhahdeed anaa wixii dhan isku fuuqsanaayo, ciddii la socoto unbaana ii saxiixayso.
Waa tahay, laakiin baarlamaanka oo ay matalayaal ay u joogaan qayb bay ka ahaayeen hawsha socotay iyo ansixinta.
Baarlamaanka sidiisaba iyo aqalka sare labada waxay matalaan maamul goboleedyada matalaan, laakiin maamul goboleedka golaha qaranka hadatan oo hogaamiyaasha oo golaha qaranka waa mar walba isku imaadaan, heshiisay saxiixaan, heshiiska saxiixaan kadib ayaga loo gudbiya, soo ma? Laakiin haddayse ayaga wax heshiis isku en aysan keenin, kadib golaha baarlamaanka lama geen karo, sharci ma noqonayaan. Marka wax in lagu soo heshiiye marka hore oo wax la isla ogyahay in dastuurka la wada furo ah, qodobada laga shaqeynayo, sida looga shaqeynayo la isku ogaado, kadib markaas la maalmariyo. Teeda kale xataa waxaa jirto markii la qodob la furayo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan in 5,000 oo qof oo Soomaali ah Ay issoo diiwaan geliyaan oo ay saxiix keenaan, haddaysan ka badneen ma la helay. Waxaas o dhan lama helin, laakiin dowladda macnaha waxay samaysay sida caadiga la yaqaanay in baarlamaanka iyo aqalka sare la adeegsado, xubnihii dowladda taageersanaa ay ka hadlaan, ay dhahaan waa la furay oo aqlabiyaddii waxaas una. Marka aqlabiyadda iyo minority majority oo ka dhawaajiyay, majority minority horta goorma imaadaan? Markii wax lagu soo heshiiyey waxaas oo la kala doorto waaye, ay dhahaan qoladan saanaa wadanaa, qoladan saanaa wadanaa, laakiin wixii lagu soo heshiiyaa ma meesha jirin. Hal arrinaa la keenay, aragtidii intii marka diidaneedna waa laga socday, intii ogoleedna waxaa la gacmay u taageynaa la. Marka arrintaasaa weli jirto ee dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro oo mid lagu wada qanacsan yahay noqdo, oo hadhow uusan qofna ka bixi karin, oo maxkamadeen oo mudanayo qofkii ka baxa. Waxaas oo dhan in la gaaro waxay ku xiran tahay in heshiis lagu yahay, wax la wada qortay macnaha.
Markii Soomaaliya heshiisa laga hadlayo, Suudi, waxaa qayb ka ahaa oo Soomaaliya ay muddo dheer la soo dhibtoonaysay dagaalada qabaa'ilada oo dalka ka socda. Meeshii waxaa leeyahay madaxweynaha laga sugaa inuu dad nabadeeyo, intuu hubkii dowladda gacanta u geliyey dadkii qabaa'ilka ahaay oo macuusley u bixiyey ayuu isaga dhex baxay, dadka hadda isku leynayaan.
Horta hub uu madaxweynaha qabiil gacan u geliyay ani horta meel ay ka jirta ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, laba jeer madaxweyne noqday. Maanta laba qabiil inuu isku diro wax oo dana ka soo galayo nin horta ani ma ogi. Abaabul guud waa jiraa oo arrimaha macuusleyda iyo wax la abaabulay oo ajandaha dowladda ku jiro, maxaa la ii sheeg, dowladda ka caawinaya inay, maxaa la ii sheeg, la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin madaxweynaha ma jirto meel uu qabiil intuu isugu dhibo isku dilaayo, fashilna ma jiro. Iikaadi, fashilna ma jiro. Madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon, dalkan nabadeyntiisuu rabaa. Haddaba u socdaaba Nobel Peace Prize in la siiyo ayaaba loo gartaba, waana laga shaqeynayaaba, taasuu shahaado ku qaadan rabaaba oo yani abaalmarin u qaadan rabaaba. Adina waxaa laga dad isku diraya, cid isku dirin ma jirto.
Laakiin madaxweynaha qabaa'ilada dagaalaha hadda ka dhex socdo, dadkii sidii u foosha xumeed weliba isu leynayaan.
Dagaalka hadda Dagaalka hadda socdo dagaal hadda bilowda maaha.
Ma kula tahay in nabadeyn
Soomaaliya weligeedii is dilaysay, wax aan macno lahaynna ayayna isku haysteen. Ceel biyood iyo gurigeyga soo gashay insaanaa yeeshay. Dadkaas isdilayaan waa dad walaalo ah, dowladduna way ka shaqaynaysaa. Madaxweynahana weligiisba, maxaa la ii sheeg, waxaa ka go-aneed uu diyaarna u ahaa Soomaaliya inay nabad noqoto. Nabad, maxaa la nabadeynteedana wuu ku mashquulsan yahay, dalkana meel fiican uu ku jiheeyey, dalkana meel fiican ayuu ku socdaa, hoggaan fiicanna wuu haystaa.
Xasan, ku muuqata aragtidaas iyo meesha wanaagsan oo ka dhawaajinayso?
Horta aragtida madaxweynaha ah, annaga dadka waxaan horta mutafaa'iliin noqon waa la rabaa, laakiin waxaa la dhahaa qofka mutashaa'imkana waa loo baahan yahay. Qofka macnaha khayrka rajaynayo waa la rabaa, qofka sharta rajaynayana waa la rabaa. Maxaa yeele waxaa la dhahaa ninka khayrka rajaynaya wuxuu sameeyey markab uu sameeyey, markabka markuu sameeyey baddaa lasoo kor saaray. Nina wuxuu dhahay haddii baddaa baalkaa markabkan baddaa la saaree, haddee badda la gadoonto ama uu la jabo, see la yeelaya? Macnaha waxa waa wuxuu soo saaray marka baaladii la gashanayay oo qofka dadka lagu badbaadin lahaa soo sameeyey. Marka anaga dowladda aragtida fiican inay ay soo bandhigto waa rabnaa, laakiin wax waaqica ka jiro way ka duwan yihiin waxaas. Waxaan rabnaa waxaas in la badbaadiyaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa dhiigga dadka Soomaaliyeed in la kala badbaadiyaan rabnaa. Waa ognahay xaaladda meesha ugu adkeeday mare. Waxaa kala qaybsamay xataa dadkii wada socday ama deegaanka weliga isku ahaan jiray oo dariska ahay, hadda way kala qaybsameen. Waxyaabaha xataa ay u socon waayeen ee howlihii socday waxaa ka mid ah in qabiil dartiis oo ay qabiilka loo arkaba ciidanka ama dadka loo arkay inay qabiil yihiin oo dhulkaas qabsan raba. Marka waxyaabihii dhan marka waxay keeneen kala shakiya keeneen, maadaama dagaalka marka horeba oo bilaabana aan heshiis lagu ahayn iyo qaabka loo wajahayo oo dagaal gondahooda ka dhashaa oo ahay, haddana in dadkii macnaha dib inta laisugu celiyo. Waxaan ognahay ergey gaara oo loo magacaabo mar shaqo muusa qabanin xasilinta iyo hawshaas. Marka waxaa maqan weli doorkii iyo istaraatiijiyaddii ee dadka lagu macnaha dhulkay ee dagaalada ka dhaceen lagu nabadeyn lahaa, nidaamka lagu gaarsiin lahaa, hay'adaha amniga loogu dhisi lahaa, cadaaladda lagu gaarsiin lahaa, dadka lagu kala dhicin lahaa. Marka wixii o dhan waa laga gaabiyey oo ma dhicin. Maamulada qaarna waxaa meelaha qaarna degmooyinka qaar dadkii ayaga is abaabulo unbaa jooga. Marka dowladda weli doorkeeda wuu ka maqan yahay macnaha saaxadii, laakiin magac ahaan iyo siyaasad ahaan way ugu jirtaa.
Wuxuu leeyahay Suudi, madaxweynuhu sida u maareeyey hawsha socotay iyo Wuxuuba qarka u saaray inuu Nobel ku guuleysto oo Suudi ku doodaya. Markii la fiiriyo aragtida madaxweynaha ee la dagaalanka Al-Shabaab ahayd oo macawisliidii la hubeeyey, deegaano badan dabcan lagu xoreeyey, aragtidii ku dhalatay in macawisley la abaabulo oo dalka lagu xoreeyo, soo qeyb weyn kama ahayn legasiga madaxweynaha ee ah in dadka Soomaaliyeed loo xoreeyo si loo gaaro nabadayntooda iyo heshiisiintooda?
Horta sideeda Nobel Peace Prize aan ka hadalno, Nobel Peace Prize-ka waxaa waaye Abiy Axmed baa la siiyey, dalkiisana waa ognahay waxa qalalaansa dagaal iyo dhibaatada ka jira. Marka Nobel Peace Prize-ka waxay iska noqotay shahaado oo qofkii doono oo macnaha soo rabo haw maree, sida Somalia Award oo kale ah. Marka taas laguma qiimeyn karo qofka waxqabadkiisa laguma qiimeyn karo, laakiin waxa wax lagu qiimeyn karo waxa waaye anaga weelkaan wax ku qiimeynayn wuxuu yahay iyo KPI-ga aan wadano. Maantay gobollada Soomaaliya waa yar tahay gobol aysan macnaha colaad ka holcaynin, way yar tahay. Muxuu marka dowladda iyo nidaamada ka hooseeya iyo maxay ka qabteen, macnaha maxay ka sameeyeen? Nabadeynta ma gaareen? Ma la gaarsiiyey dowladnimada? Ma la gaarsiiyey wixii? Ma loo daadejiyey hoos? Markii saas la sameeyo oo tuulo iyo degmo iyo heer gobol ay noqdaan dad dowladnimadii iyo ku jiro oo amnigii iyo ciidamada amnigii ay ka shaqeynayaan oo nabad kusoo dabaalidii la sameeyey, markaasaa waxaa la dhihi karaa niyo dadka waa la nabadeeyey, dalkana heshiisaa lagu yahay, in sidii horumar loo gaarin lahaa laga shaqeynaya. Marka intiiba ma muuqato. Waa ogtahay maantay inaad meelaha qaar markaad tegaysid aa u baahan tahay in mukulaal madow lagaa noqdo. Marka weli marka lama gaarin aan leenahay in oo qofka la dhaho Soomaali kulligeed waa nabad, weli lama gaarin, laakiin waa rajeynayna inay noqoto Soomaaliya oo nabad ah.
Waa Suudi, mar haddii madaxweynuhu ay dadkii deegaanka uu kasoo jeeday la isku haysto oo ay dhacdooyin foolxun ka dhacayaan, oo hadda aan ogeyn Ceelbaraf wax ka dhacay, doodan ah dadkii heshiis waaye oo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, waxaad ku dooday in aysan hore ay u socdeen waxaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku ololeyay in dadka Soomaaliya uu heshiisiin doono. Waa la ogyahay in hore dagaaladan qabaa'ilka u socdeen, laakiin aragtidii madaxweynaha ee la rabay inuu ololihii uu ku galay uu ka dhabeeyo waxba kama uusan qaban, soo maahan? Dagaalada weli sidai u socdaan.
Haddee annaga horta dowladnimadeenna xaalkeeda horta way ogtahay, awoodda dowladdana.
Laakiin madaxweynaha isagoo og xaaladaas Soomaali heshiisiinaya.
Yani waa ka warhaysaa. Soomaali heshiis way tahay, waana heshiis. Soomaali waxay heshiis ku tahay inay ilaashato dowladnimada iyo nabadda. Waana la jiheynayaa, dastuura loo sameeyey, waana laga shaqeynaya, ikaade waqtigaan la gelinayaa. Madaxweynahan hadda u dambeysay odayaashii dhaqanka ayaa inta baxay Beledweyne tageen, ay yani wadaan waan waan. Taliyii nabad sugiddaa baxay, wuxuu tegay Beledweyne. Hawsha waa socotaa, madaxweynaha dadaal muu dhinna. Keliya waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay madaxweynaha garab istaagaan oo inta la heshiiyo dagaal beeleedyadana, maxaa la lahaa, odayaasha dhaqankana in ayaguna doorkooda qaataan iyo culamaa udiinka iyo dhallinyaradaba, si wixii dhacay foosha xun inaysan dambe soo laaban, waddankana dastuurkiisa la dhammaystiro, doorasho qof cod madaxweynaha ayuu u jiheeyey. Aragtida waa caddahay, halkaasaa loo socdaa, halkaasaa la rabaa in la aado.
Kasoo tago askartii dowladeed ee la dilay oo dowladda ku baraarujisay in meesha ay dhibaato ka socoto, dagaalka berihii soo dhaafo dhan wuu socday, War Shiiqdan xataa hadda dagaalaa ka socda, dowladda ilaa hadda wax tallaabo ma aysan qaadan. Wax dowladdu tallaabo ma aysan qaadan. War Shiiq xataa dagaalaa ka socda oo shalay iyo darad waxaa lagu dilaya macallin dugsi quraan iyo ciyaalkiisa.
Waxaa socda waana socota, odayaasha dhaqanka ayaa ku mashquulsan, waxayna gaabiska iyo dowladda ayay ka caawiyaan odayaasha dhaqanka peace buildingka iyo dib u heshiisiintaba. Ayadaasna waa lagu jiraa, dadaalkan waa socdaa. Madaxweynahana madaxweynuhu wuxuu qabtay dalkan meeshuu u socdo waxay tahay in la xoreeyo. Xoreyntuu ka shaqeeyey, xoreynta oo madaxweynaha ayuu ka shaqeeyey. Dalkaana meelo badan yani fara badan baa la xoreeyey. Markii wax la xoreeyana gaabis fara badan iyo wax baa soo baxa. Dowladda wixii gaabisa inay buuxiso diyaar u tahay iyadoo kaashanayso bulshada Soomaaliyeed. Taasaan laga shaqeynaya. Welina madaxweynaha mandate fiican oo haystaa. Mandate iikaade, madaxweynaha mandate fiican oo haystaa, taramkiisa kow uma yaalba, shaqadiina waa socotaa, wixii dhiman waa la dhammaystirayaa.
3 sano wuxuu kusoo qaban waaye, hal sano kuma qaban karo. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed sidii ay isu cunayeen.
Hadda qabaa'ilka Soomaaliyeed dastuur ma lahayn, dastuura loo sameeyey, shaqadooda la wadaa, wixii ay heshiis ku yihiin ayaana socda, waana laga heshiinaya. Haddii laga heshiin qof cida galaan, halkaasaa loo socdaaba. Madaxweynahan waqti fara badan waddanka ka gale.
Ustaad Xasan, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaalida, dastuurka ama hadda sida u socda ama ha laysku khilaafsanaado ama ha lagu heshiisa, haddii la dhameeyo wax qayb ma ka qaadan karaa in Qabaa'ilka Soomaaliya ay heshiiyaan oo colaado ay joogsadaan?
Horta haddaa aragtid qabaa'il iyo dagaal iyo haddaa aragtid, waxaa waaye waxbaa jiro, gaabisaa jiro. Waxaan ognahay hadda tan 2022 bish shanaad 15-teeda markii madaxweynaha xilka loo dhiibayay, dagaal qabaa'il ee socdo aada u yaraaya ama hadduu jiraba hal iyo laba waayo. Laakiin maantay waxaa waaye Shabeellada Hoose ha dhihin, Shabeellada Dhexe ha dhihin, Beledweyne ha dhihin, Mudug ha dhihin, yah meel walba waxaa dagaalaa ka socda.
Waa tahay. Maxaa u sababay marka? Ma hoggaan xumada madaxweynaha sababtay mise?
Marka waxaa sababi kara macnaha madaxweynaha asaga horta intaasoo dhan mas-uul kama wada ahan, laakiin siyaasadda federaalka iyo stateka naftirkeeda haddaan la jaangoynin oo dadka meesha jooga madaxweynaha uusan gacanta ku qabanin, waxay sababay u noqonaysaa. Marka taas waxaa keenaya waxa waa dadkan horta yaa isku diray, maxaa isku diray? Maamulada naftirkooda oo meesha jooga ma isku diraya? Ma baahiyaa jirto in nidaamkii dowladnimada in la gaarsiiya ahayd ay u baahnaayeen in ceelal loo qodo, dhul macnaha sawdimo loo kala sameeyo, la kala xadido mugta in la sameeyo, waxyaabahaas o dhan baa laga gaabiyey. Su-aalahaasa marka jiro, laakiin mar walba horta waxa jiro waxa waa aragtida dowladda. Haddii ay xooggan tahay oo ay rabto inay nidaam ka shaqeyso iyo nabad ay ka shaqeyso, dalka nabadu noqonaa. Laakiin haddii ay macnaha af ka tahay, dalkan nabad ma noqonayo. Mar walbo awoodaha ay awoodda laga fogaadana, shacabka laga fogaadana, waxaa fududaanaya inay shacabka dhexdooda isku laabtaan.
Waa tahay. Dowladdu waxay ku eedeynaysaa dagaaladan qabaa'ilka in ay Shabaab horinayaan. Doorkii dowladdu ay qaadan lahayd ma yahay inay daraf kale oo saddexaad ay eedeyso intii ay xal u keeni lahayd dhibaatada socota?
Shabaab dalka mas-uul ma ka aad, macnaha marka laga hadlayo saxda mogtahay dowladda Soomaaliya mas-uul ka ah.
Waa tahay.
Shabaab waa dad Soomaaliyeed waaye oo dalka jooga oo kamid ah dadkan loo talinayo iyo ayagana tala rabo.
Waa tahay.
Marka laakiin in Shabaab la eedeeyo, ayaga naftirkooda dhinac kalena ay eedeeyaan, dowladda ka dambeysa ay eedeeyaan, waxba ma soo kordhinayso.
Waa tahay.
Laakiin waxaa la rabaa dadka in la heshiisiiyo oo nidaamka iyo dowladnimada laisugu soo dhaweeyo oo la dhaho warnimo yahow, wixii loo baahnaa haddii la gaarsiiyo dadka waxaa la ogaada wax ugu badan oo isku dagaalaya maxaa waaye? Waa in maamul isku dagaalayaan, waa in ay isku dagaalayaan deeqsin isku dagaalayaan, waa in ceelbiyood ay isku dagaalayaan.
Waa tahay.
Ma fahmino? Waxaasoo dhan marka haddii loo geeyo, loo dhaweeyo oo nidaamkii iyo serviceka dowladnimada loo dhaweeyo, waxaasoo dhan way yaraa lahaayeen.
Waa tahay.
Marka waxaa maqan gacantii dowladda maqan oo ahayd inay amniga ka shaqeyso, inay dadka macnaha wixii khayraadkii iyo sida loogu maareyn lahaa ay ka shaqeyso. Waxaa maqan inay macnaha dadkii hoose ay u dirsatay shaqadaas ay kula xisaabtanto. Laakiin haddaan arkayno guddoomiye degmo oo ka shaqeynayo siyaasad ka shaqeynayo, guddoomiye waxay siyaasad ka shaqeynayo, agaasimo dowladooda siyaasad ka shaqeynayo, marka shaqadii caadigeeda qofka loogu talagalay oo qaban lahaa oo technicalka ah yaa u qabanaya.
Waa tahay.
Marka siyaasadda dowladda marka waxay noqotay in uu qof walba uu heshiis lagu yahay bes in ay dowladda madaxweynaha dadka laga difaaco, laakiin aan shaqo la qabanin.
Waa tahay.
Marka weli waa dhiman tahay, dowladda doorkeeda waa maqan yahay, waana loo baahan yahay inay hoos u daadegto, hoosna u fiiriso shaqooyinka u yaalo ee priority leh, muhiimadda leh ay ka dhigto siyaasadda Soomaaliya, inay ka dhigto mid leh macnaha dalka Soomaaliya mid aysan dhibaato ka jirin oo dhanka dagaalada ah inay ka dhigto, ayadaa lagaga fadhiya, lagana rabaa mas'uuliyaddeedana waa.
Waa tahay. Suud, maamul goboleedyadoo kale waxay ka mid ahaayeen caqabadaha haystay dowladihii ka horreeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu hadda maamulada maqan saaxiib ula ahay markii ololaha doorashada lagu jiray oo dowladdii hore ay joogtay. Haddana ayagii cadowa oo waxaan ogeyn Puntland inay fakti horeba ka siibatay qorshihii hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ognahay in Jubbaland waxa ka dhacay oo dowladdu intay ciidankii qaranka daabushay oo ay maamul goboleed nabadaha dulgeeday, dagaal oo ka dhaca meesha. Arrintii Soomaali heshiisa ee maamulada oo aan ognahay in ay ku dhisan yihiin qabaa'ilkii qarankanba jaangoyntiisa habka siyaasadda loogu talagalay inay maqan yihiin. So madaxweynaha dhaawac weyn kuma ahan isagoo 3 sano taladii jooga in ay ka maqan yihiin dadka muhiimka ahay.
Madaxweynaha arrintaas waa ku mashquulsan yahay. Soomaali inay heshiiso wax uu ka jecel yahay male.
Laakiin
Madaxweynahana ikaada, madaxweynahana Soomaaliya ayadaa dooratay. Waa oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, nabaduu jecel yahay. Dalkan waqti fara badan baa ka galay, wax badan buu ka soo shaqeeyey, dad badan buu wax soo baray. Waxa la isku haysto iyo conflict, maxaa la yidhahdaa, isheeg resolutionka wuu fahamsan yahay, wuu ku tala jiraa, waan laga shaqeynayaa, wixii dhimanna waa la dhamaystirayaa.
Waa tahay. Laakiin wuxuu ku tiri jiraa la leeyahay dhinacii nabadeynta marka laga fiiriyo.
Waa la yiri gooni waay, laakiin madaxweynaha waxaas waqtiga geliyey in dowladnimada Soomaaliya waqti la geliyey oo dalkan doorasho maxaa la isku raacsan yahay oo qof iyo coda Inuu ka qabto oo ay Soomaaliya leedahay oo dalkan inaan teendhada lagu celin, madaxweyne yani waqti fara badan buu geliyey.
Ma- in In Gedo hadda waxa ka socda ma nabadayna mise waa hurin dagaal? Markaad tiri madaxweynuhu wuxuu ku jiraa nabadeynta iyo soo dhaweyn dadki, ciidankan Gedo la geeyey oo
Ciidanka Soomaaliya, fiiri, Gedo Soomaaliya ka tirsan tahay, ciidanka dowladda Soomaaliyeedna waa ciidan Soomaaliyeed. Meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan, ii kaadi, ii kaadi, ciidanka Soomaaliya meel walba oo Soomaaliya ka tirsan ayay geli karaan. Madaxweynahana wixii maqan oo dalkan taladiisa ay ku midoobayso inuu u tanaasulo oo tanaasul sameeyo, uu la fariisto cid walba, diyaar uu yahay, wuuna ka shaqeynaya. Waqti badanna hadduu yani wuu geliyey, inuu gelina weli diyaar u yahay madaxweynaha.
Dadaalada madaxweynuhu uu wado noo qodobay ee uu Puntland kusoo celinayo, Jubbaland kusoo celinayo.
Hadda dadaaladii waaba sheegnaba, madaxweynaha dadaal keliya ma wado, vision cad baa lala yimid iyo tiirar iyo halkudhig.
Aragno anaga, laakiin Waa ilaa hadda dagaal siyaasadeedaas.
Ii kaadi. Iyo halkudhig. Shaqo kastoo la qabanayo cillado waa leedahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha wuu rabaa dalkan taladiisa inuu midoobo ee Soomaaliya mid noqoto oo doorasho qof iyo cod ah loo jeesto oo halkaas la aado oo shacabka Soomaaliyeed talo la weydiisto, cod la weydiisto, ee ayaguna qofkay rabaan go'aan ka gaaraan ee codkooda ku cilbaxaan. Dowladdana halkaasi u jeesatay, halkaasaana la aadaya.
Ustaad Suudi, Ustaad Xasan, ma laga maarmaa Puntland iyo Jubbaland markii la yidhahdo doorasho qof cod la qabto?
Lagama maarmo. Inaan laga maarminna naftirkeena waa ognahay, dowladdana waa ogtahay. Waa sababta iyada taan ciidamo ugu sii wado inay umuquunaysa ay rabto Jubbaland, ayadoo aan ognahay waa kalkii hore inuu dhahay madaxweynaha Gado uma baahna in ciidan loo daabulo, laakiin waxay u baahan tahay in gargaar la gaarsiiyo. Laakiin hadda taan annagana sidii aan leenahay, macnaha waan leenahay Gado uma baahna in ciidan la gaarsiiyo, waxay u baahan tahay in nabadoonnimo la gaarsiiyo iyo oday dhaqameedyo la gaarsiiyo.
Suudi wuxuu leeyahay waxay qayb ka tahay dadaalada madaxweynaha ee dib u heshiisiinta.
Waxaan ku dhahay madaxweynaha dadaal wuu wadaa dalkan inuu nabadeeyo rabaa.
Dadaalka uu wadaa Madaxweynaha waa inuu ciidan
Ii kaadi. Dadaalkuu rabo, dadaalku uu wado waa issue gaar ah waay, laakiin guud ahaan dalkan inuu nabad noqdo, uu dalkan israaco, mideyntiisa ayuu madaxweynaha waqti geliyey. Saasaan ka wadaa.
Ustaad Xasan, Suudi wuxuu ku doodaya in madaxweynuhu uu nabadeyn wado, adna waxaad leedahay dagaal uu ka hornayaa oo ciidan lagu daldalayaa Jubbaland.
Ciidan sideedaba dagaal marka la rabo ciidan lama wado. Waa ognahay dadka lama macnaha lama cadaadiyo, laakiin habab kale oo siyaasiya jiro oo loo mari karo oo usluubaysan oo qaabaysan oo qofkan lagaga adkaan karo. Laakiin mar walba adi haddaad midida aad la ordaysid oo adiga waranka aad wadatid, qofka kalena wuxuu isku diyaarinaya inuu iska difaaco. Marka isdifaacaas iyo weerarkaasa waxa ka dhex dhalanaya dagaal ka dhalanaya, dagaaladaasa marka waxay keenaya nabaddarrada iyo colaadda keenaya. Marka annaga waxaa rabnaa waxa waaye in ay dowladda ay macnaha la imaato hanaan ka duwan hanaankii hore ee dowladaha ay ku socdeen, oo ah dadka caburinta iyo xoog u sheegashada iyo waxaas waxaan ahayn, oo ay la imaadaan wax laisku ogol yahay, maxkamadda dastuurka la dhiso, wax laisku ogol yahay la sameeyo, qof walbana hadhow sharcigaas iyo xeerkaas la marsiiyo, oo haddii madaxweynaha naftirkiisa ay kusoo adaatay waxyaabihii oo xeerka ahay in lagu qabto. Marka haddaa laakiin taas looga shaqaynaynin, qolo walba ay rabto inay dad maquuniso ay xoog wax ku qabato, weli colaadda way taagnaanaya.
Laakiin Axmed Madoobe markii laga hadlayo madaxweynaha Jubbaland, dowladdii hore saan ugu taagnaay, kuwa kasii horreeyay uu kasii taagnaay, soo lama dhihi karo waxaa la waayay xal aan ahayn in awood lagu muqooniyo oo Jubbaland oo Axmed Madoobe laga wareejiyo maahane aan xal kale loo heli karin in Jubbaland ay dowladda federaalka la macaamisho?
Axmed Madoobe asagoo haddii la rabo in xoog lagu maquuniyo, waxaa ognahay Oktoobar 4teed intuu joogay, markaasaa la xiri kare. Ma fahamta? Haddii rabo in mugta dowladda naftirkeeda hadday awood marba inay isticmaasho ay rabto, hal qof oo marka culays ku ah ay ka cararayso, dad kale inay u dhibaatayso maahan, markaasay xiri kartay. Oo Axmed waxaa la dhihi lahaa niyaho ra'iisul wasaaraha iyo ciidankii hadda la diraayo dhan aad soo qabtan la Axmed xabsi lagu tuuri karay, laakiin lama sameynin in marka Axmed dartiis loo ciqaabo deegaan dhan, nin inuu asagana ciidan intuu abaabulo oo iska dhiciyo oo ay gaarsiisto waa siyaasad xumo waaye. Marka siyaasad xumadaasa marka waxay keentay in fashil oo ku imaadaba, oo hadda taan awood dowladda awooddii ay lahayd xataa naftirkeeda la tijaabiyey, oo maamullo kale naftirkooda inay isku tiiriyaan ay imaan karto. Marka dowladda waxay ahayd inaysan power aysan lahayn aysan tijaabin, aysan macnaha dagaal qaadin, ay abaabul ciidan sameynin.
Sidii mogtahay mar horanba waxaa lagu eedeyn jiray dowladdii ka horreysay maamulka, waxaa lagu eedeynaya Baydhabo wixii ay ka geysatay iyo Jubbaland wixii ay ka geysatay. Marka ayadana sidaas si lamid waxaa loogu eedeynaya dhibaatada hadda ee Jubbaland ay ka wadaa lagu eedeynaya.
Ma laga yaabaa Ma karaa madaxweynuhu wuxuu sameynayaa ficilada uu dowladda ka horreeyay ku eedeyn jiray?
Marka waa siyaasad xumo le. Batatan saas waayba kulli, macnaha waxa uu sameynayo dhanba waa waxa ay ka horreeyay dadkii ay qabteen oo qabanaya, macnaha same scenario waa soo laabanaya.
Waa tahay.
Marka sheekadii le dib u akhrisanayna oo 2019-kii la qoray aa dib u akhrisanayna.
Waa tahay.
Marka waxaa u baahnaa waxaas wax ka duwan in lala imaado. Axmed Madoobe xataa lagu qanciyo sida walba sida loogu qancin karo, haddii xarig ahaan lahayd, haddii targhiibi tarhiiba la wax la qofka in wax la jeclaysiiyo ama in loo goodiyo markaas, laakiin gacanta marka lagu qaban karo waay. Laakiin markuu qofkaa farabaxsaday oo wax horba oo sameeyey oo meeshiisa oo isdiyaariyey inaad dagaal ku qaadid, booq kala furta, xataa dagaalka haddaysan qaadi lahayn dowladda oo aysan ciidan meesha gey lahayn, waxaa fududaa lahayd hab kale oo ninkan looga adkaan lahaa. Wadahadallada inta la wado, dowladaha oo garabka ka helayo oo dhan lala fariisto, la ninkan asaa qaswada ah, dalka asaa dhib ku socdo, waxyaabahaas oo dhan la heli karay macnaha. Laakiin journalistkaas la marin, journal kale oo ka adagaa la maray. Wixii ka imaadana waxa waaye dhibaato oo Soomaaliya dhan ay ku dhacday noqotay.
Waa tasuudi. Ustaadku wuxuu leeyahay 2019-ka wixii la qabanayo unbaa haddana la muraajacinaya, maxaa la faa'iiday?
Hadda qofkii saas dhahaya waa qof aan fahamsanayn ajendaha dowladda. Ajendaha dowladda wuxuu yahay Soomaaliya heshiis, dunida heshiis la ah. Istaraatiijiya cadcada ayaa yaalla, istaraatiijiya baa taalla, qodobaa degsan, vision baa la leeyahay, meel baa loo jeesta, halkaasaan loo socdaa. Wixii shalay socda maanta ma socdaan, qofkii shalay joogo maanta ma joogo. Qorshe cusub iyo nidaam cusub iyo meel cusub loo socdaa.
Laakiin Gedo 2019-kii iyo 2020-kii Gedo waxa ka socdaa ka socday.
Waa ku fahmay. Geda wax ka socdo, Geda horta waa dhul Soomaaliyeed, wax walbaa ka socon kara. Laakiin waxaan kuu sheegaya nuxurka wuxuu yahay dowladda awoodeeda iyo nuxurkeeda iyo muhiimadda uu koowaad Soomaaliya nabadeynteeda iyo Soomaaliya inay heshiiso waaye dowladda hal ku dhigeeda. Ha, nabadan waa laga shaqeynaya. Madaxweynahana madaxweyne waqti ka dhamaaday maaha, mandate haystaa. Wuxuuna diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo, weli waqtiga la gelinaya.
2019-keed markuu madaxweyne Xasan Sheekh lahaay waxa Geda laga sameynayo waa khalad, Puntland inay maqnaato waa khalad, dagaal beeleedyada socda waa khalad, in wax laga qabto, maanta sidii taagan tahay? Xilligaas Farmaajo laftigiisa maandeedu haysta.
Waa ku fahmay. Dowladda hadda Gadaba way geysay, maxaa la ii kaade, ii kaade, ii kaade horta, ii kaade, ii kaade, ii kaade.
Markaan joogno 19-kii, ayadoo 25 la maraayo, maxaa
At the very 2019-ka horta waa sanad, waqtigaasna waa lasoo gudbay. Hadda meesha waxay taagan tahay dowladda Gado way geysay macaawino iyo gargaar bani aadam waa la geeyey. Shacabkana wasiirkii amniga hadda jira oo meesha oo maxaa la ii sheegay, ii kaade, ii kaade, macaawino hay'ada u xil saaran iyo maxaa la gargaar inay geyso, shaqadiina way socotaa.
Macaawino mise ciidan?
Haddii marka Soomaaliya heshiis ahna waa laga shaqeynaya, ayadana waa lagu mashquulsan yahay, shaqadaasna way socotaa, mana dhammaanin. Aan ka warsugin madaxweynaha iyo dowladda tallaabooyinka la qaadan doono.
3 sano madaxweyne 3 sano laba qabiil oo heshiisiiyey ama laba maamul oo gacan ku hayo oo dowladda la dagaashanaan jira ma jiraan?
Yaana degdegin. Laba maamul ka badan baa gacanta lagu hayaa. Ii kaade, ii kaade.
Maamuladan dowladda Farmaajo weli heshiisi la ahaayeen.
Ii kaade. Farmaajo dowladdiisu xilli kale ahayd. Ani hadda waxaan ka hadlaa dowladda Xashiiqa ka hadlaa.
Waa tahay.
Laba dowlad goboleed ii kaade, ii kaade.
Isbedel oo leeyahay laakiin. Suudi.
Isbedelka waa socdaa. Isbedelka waxaa laga rabaa dhanka shacabka inuu ka yimaado, dhanka shacabkan loo jeesto, waan lagu socdaa.
Waa tahay.
Ha.
Madaxweyne wuxuu ku ololeeyay inuu Soomaali heshiisiinayo. Puntland way maqneed, Jubbaland way maqneed, dagaal beeleedyadii hadda ustaadku wuxuu leeyahay hadday xoogeysteen.
Adiga ifaham, dib u heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad iyo ii kaade, dowlad goboleed maqan maxaa la ii sheegay, wax isqabta maaha, mana islaha. Dowlad goboleed maqan waa arrimo siyaasadeed, waana laga heshiinayaa. Siyaasaddaasna madaxweynaha ka shaqeynayo, isagaa ku mashquulsan. Laakiin arrinta Soomaaliya heshiiska ah oo dib u heshiisiinta dalka ah, ii kaade, ii kaade, ii kaade.
3 sano muxuu qabtay madaxweynuhu? 3 sano muxuu qabtay? Waxa hadda kadib qaban doonana waa howl kale, laakiin hadda muxuu qabtay?
Adiga siyaasad, ii kaade, fiiri, siyaasad iyo horta dib u heshiisiin horta isku qaldan. Soomaali inay heshiiso madaxweynaha isagaa u taagan. Ii kaadi.
Muxuu ka qabtay? 3 sano muxuu ka qabtay?
Madaxweynuhu asagoo aan madaxweyne ahayn ayuu dib u heshiisiin ka shaqeynayay, yuu conflict resolutionka u joogay, yuu waday dib u heshiisiinta. Waa nin aad u yaqaano oo khabiir ah oo waxaas fahamsan.
Laakiin waxba
Ii kaadi, laba teerba madaxweyne soo noqday. Dalka markii la xoreeyo, laba qof is afgaartay iyo beer la isku qabsaday iyo ceel la isku qabsaday, Soomaaliya weligeeda ay waday. Arrintaasna waa laga shaqeynaya dalkii. Waxaan ku yidhi, haddaa warkii fahamtay, dalkan dastuur asaga uu leeyahay ayaa loo sameynaya, bulshadan iskale. Haddii dastuurka la dhammaystiro oo wax qaldan iyo wax saxan iyo wixii oo dhan aan ku heshiino, maxaa la ii sheeg, colaadahan soo laabanaya, waxaasoo dhan dastuurka xal u ah, waan laga shaqeynaya.
Waa tahay, saxsana.
Horta nidaamka qabiilka wuxuu xoogeystaba xilligan.
Sababtoo ah xilligii hore ama xilliyadii ka horreeyey dadka macnaha dowladnimada iyo nidaamkii u jabnaayeen, laakiin haddatan qabiil walba waxa uu samaystay calan gaarna waa samaystay, xuduud gaarna waa samaystay. Wuxuu diyaar u yahay inuu macnaha cid walba oo xuduuddiisa soo gasho iska dhiciyo. Heshiis lama ahan, ya waa la kala degan yahay, ma fahamte? Marka annaga waxaan ka rabnay waxa waaye markaa maqalnay ereygan ee Soomaaliya heshiis dunida heshiis la ah, horta oo asalkiisaba oo laga keenay dalka Turkiga laga soo dheegtay, sida Turkiga ay macnaha u sameeyeen oo kale inuu u sameyn doono. Oo macnaha Turkiga waa dad badan oo isku cirqiyo kala duwan ah, haddana way heshiiyeen oo macnaha waxay ku heshiiyeen nidaam inay wada dhistaan. Xataa waxaa ka mid ah dadkii ugu adkaayo oo PKK qaybo ka mid ah in dowladda lagu soo celiyay. Annaga marka waxaan isdhehaynay wax badanaa la qaban doonaa, waxaa lala heshiin doonaa Al-Shabaab, lala heshiin doonaa, dowladnimo lagu soo dari doonaa, maamul goboleedyada maqanaa la keeni doonaa, qabaa'ilka dirirta ay ka dhexeyso waxa waaye hoosaa loo dhigi doonaa, hadday wax dhacayaan xataa wax yaray noqon doonaan. Wixii oo dhan ma arkin, bal waaba lasii kala fogaado. Shabaab dowladnimada laguma soo darin oo dhinacooda taagan yihiin, meesheeda kasii adag yihiin. Qabaa'ilkii waa isdirirayaan, maamul goboleedkii iyo dowladda federaalka waa ishaystaan. Marka kuwa hadda joogana wax ay kula joogaan ma ahan jacayl ma ahan, waa danahooda ay kula joogaan oo maanta wax aysan mudnayna la siiyey. Marka qof wax uusan mudnayn la siiyey inuu raalli ku yahay macnaheeda ma ahan in heshiis la yahay, ma ahan. Laakiin haddii ninkan asagoo awood leh oo mandate leh oo wax ogol waxna diidi karo oo wax kuu ogolaado, markaasaa waxaa la dhihi karaa heshiisateen. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya hal laba maamul aa mandate leh, wax federal state ee maanta oo mandate sheegan kara laba maamul waaye, waa Hirshabeelle iyo Puntland waaye. Inta kale mandate ma leh, waa wax gardarro loogu daray waay macnaha. Marka dad aa qof aa gardarro siisay inuu kugu gardarroodo wax weyn maahan. Marka heshiis la'aan way jirtaa, wax indhaha laga qarsan karana maahan. Marka inaan ogolaano horta xaqiiqda aan ogolaano oo aan dhahno heshiis ma nihin, see ku heshii karnaa? Kadib markaas aan wada fadhiisano, aan ka wada hadalno sidii lagu heshii lahaa. Laakiin annagoo heshiis ahayn haddaan aan heshiisaan nahay oo macnaha visionaa jiray, missionaa jiray, waxaas aan ka hadalno waxba ma soo kordhinayna. Laakiin horta in xaqiiqda la isbaro waaya. Waxaa la qofka xanuunsan haddaa intaan la baarin cudurkiisa la ogaan, daawada la siilahay lama ogaan karo. Marka anaga xanuunkeena horta inaan xanuun qabno oo aan xanuunsanno inaan ogaano waay, daawadada qaadan leh markaasaan ka fikiraynaa. Marka
Waxay qabaan tiimka madaxweynaha oo Suudi uu ka mid yahay in dastuurka in la dhammaystiro, sida u socdayaan lagu heshiiyo ama lagu heshiiyo, dalkana la xoreeyo, kadib dadku waxay ayagaaba iska heshiisin doonaba.
Haddii saas lagu heshiinayo, waxaa lagula heshii lahay dowladihii kacaanka lagula heshii lahay. Dowladihii kacaanka iyada dastuurkana qoranaysay, wax walba samaysanaysay. Markii dambena waxaa ogeed sidii loola dagaalayay ayadoo ay meesha ka baxday. Marka in waa dhici kartaa in waqti iyo qofka uu sii haysto, laakiin mar walba waxaa laga maarmaan ah wax laysku waafaqsan yahay oo qofkan oo haddii waxaa lalahay xeer, waxaa lalahay geel iyo dadba xeer, geelna xeraa lagu celiyaa lalahay, dadna xeeraa lagu celiyaa lalahay. Dadka marka xeerkii lagu celi lahay haddaan la haynin, way xoolo ani lahay, xoolo xeeraa lagu celiyaa, dadna xeeraa lagu celiyaa. Marka dadka xeerkii lagu celi lahaa oo la heshiis aan laga ahayn, wax suuragalaya ma lahan. Marka qolo walba maalinteeda ay geeskeeda u taagan tahay, danaheeda wadane. Dowladdana macnaha waxay leedahay daran ma aqoonsanin Somaliland, weli waa maqan tahay oo lama soo celin nidaam in lagu soo daray ahayd dastuurka intaan la dhamaystiran ka hor in Somaliland lala heshiiyey ahayd oo ay wax ka saxiixdo. Marka weli dastuurkan laftirkiisa la sameynayo waxay noqotay faweylu lilmusalliin, macnaha qeybtii la rabay unbaa laga soo qaatay, inta kale looma gudbin. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in waxyaabaha kale loo gudbo.
Gabagabadii aan gaarnay, Suuday, maxaad kusoo gabagabayn lahayd aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaad hadda hal sano iyo dhowr biloodoo u dhiman, waqti ku filan haystaa dabcan. Maxaad laga rajaynaya oo madaxweynaha u qorshaysan oo aad nala wadaagi kartaa?
Hadda qorshaha waddankan waaba degsan yahayba oo institutiona u dhisan. Halka loo socdana waa hiraalka la leeyahay Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah waaye. Waxay ila tahay in la gaari karo. Qofii codna doorashadiisa ayaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyo, ayadana waa la galayaa. Dowladduna waqti fara badan bay gelisay, madaxweynahana arrintaas uu ku mashquulsan yahay, wuuna ka shaqeeyey, waa nabadoon.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu yani ku kalsoon yahay, shacabkuna way aaminsan yihiin, shacabkuna way taageersan yihiin. Asaguna shacabka waa shacabkiisii Soomaaliya dooratay, haddana talada in shacabka lagu celiyo iyo madaxweynaha rabaa, taasna way hirgelinaysaa.
Shacabku markay maqlaan madaxweynuhu Nobel Peace Prize uu u sharaxan yahay, La yaabay ku noqotaba.
Way ku faraxsan yihiin. Maaha, waa kuwa shacabku way ku faraxsan yihiin. Shacabka anaa kamid a, adigaa kamid a, dad guryaha jooga kamid a, qeybaha kala duwan ee bulshada, in madaxweynaha Soomaaliyeed oo weliba Soomaali ah in la siiyo Nobel Peace Prize, qof ka soo horjeeda ama diidi karaay maba jiro.
Waa tahay.
Soomaali dhan iyo dowladda Soomaaliya ayay sharaf iyo karaamo u tahayba, waana maxaa la ii sheeg, waana dhaxal reeb uu madaxweynaha ka tegi doonaba haddii arrintaas dhacdaba. Asoo noolaa taa lagu dhisaynaa madaxweynaha.
Waa tahay. Nusal Muguli Ustaz Xasan.
Anaga in oo qof Nobel Peace Prize wato noo imaado waa raje, waa rabnaaba, maxaa yeelay credit Soomaalida ee qayb ka noqonaya. Taas macnaha waxaa la dhihi karaa qof lagu faano oo macnaha Soomaaliya waa ee Peace Prize, laakiin waaqiceeda marka laga hadlayo macnaha ma ahan waaqic lagu siiyey ma ahan. Laakiin anaga waa rabnaa in qof Soomaali ah, qofku raba ha ahaado, oo darajooyinka adduunka laga qaato, garaadayaasha laga qaato, oo wax ka qaato waa rabnaa.
Xanta ay dadku maqlaan waxa ay leeyihiin madaxweynuhu Nobel wuxuu ku gatay badeeni, dhaqaalihii xataa qaranka wuxuu ku bixinaya inuu Nobel helo. Dadka laftirkoodu arrintaasay qabaan qaarkood.
Horta waxay kamid noqonaya waxyaabaha hantida Soomaaliya ee leedahay kamid noqonaya Nobel Peace Prize-ka. Laakiin waxaan rabnaa waxaa waaye in mogtahay annaga dunida aan wejiga aan quruxsanno oo aan uurka ka jiranaano waa wax fiican maahan.
Waa tahay.
Marka waxaan rabnaa annaga inaan horta dowladda waxaan laga rabo waa in dowladda dadkao dhan waaye, waa wadanka waaye, waa dhulka waaye, waa dadka waaye, waa sharciga waaye, in ay ka wada shaqeeyaan sidii dalkan nabad iyo heshiis lagu ahaan lahaa, loogu wada noolaan lahaa, horumarkiisana looga shaqeyn lahaa. Markaas kadib qof walba wixii uu qaadanaya asagoo markaas ku uurfiyow, xataa wax la siiyey ogna inuu wax uu qabtay ay yihiin ayuu qaadan karaa.
Waa tahay.
Marka waxaan rabno waxa waaye aan kula talinayno ama aan soo jeedinayno, ha laga shaqeeyo nabadda, weliba si wadajir ha looga shaqeeyo, yaan la siyaasadeynin. Nabadda sida siyaasad ma gasho.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.